Qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa qaadhaan lacageed soo gaarsiiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha jidka Dowgacad. Dadka lacagahan ku soo yaboohay ayaa ku kala nool dalalka Sweden iyo waddanka Ingiriiska, iyadoo qaybtooda kalena ay ku nool yihiin magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowgacad, Injineer Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay xaddiga lacagahaasi iyo magacyada muwaadiniinta ku soo yaboohay.
Waxaan halkan doonaya inaan ka sheego lacagyow naga soo gaadhay dadkeena qurba joogga ah iyo magaalada Hargeysa deganba. Waxaa u horeysa Canab Xuseen oo Sweden joogta, magaalada yidhaahdo Faksho. Waxay noo soo dirtay $775. Maxamed Xaaji Cumar Askar oo isna joogay Sweden, lacagta magaciisa lagu soo qoray waxa weeye $6,666.5. Magaalada Malmö ayuu joogaa, Sweden ah. Waxaana soo gaadhay iyadana $200 oo ka timid Khadiijo Xirsi oo magaalada Hargeysa joogta. Waxaa kaloona soo gaadhay lacag dhan $1,130 oo ka timid Aamine Axmed Cali oo dumar jooga West London, Acton magaalada la yidhaahdo. Waxaa iyaduna soo gaadhay $700 oo iyaduna ka timid laba nin, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xasan iyo Cabdiraxmaan Faarax Askar, labadaba jooga Hargeysa. Sahra Caydiid Raage, $200 oo Ingiriis iyaduna joogta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahina waxba nooga soo bedelo.
Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigan ayaa ugu dambayn halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran, duco iyo dhiirigelin isugu jira.
Waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad u guda ballaadhan, waa mashruuc dowladda samayn lahayd baynu isku taaray. Waxa weeyaan guda iyo dibadba waynu isgargaarsanaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu Eebe subxaana wa tacaala idinku bedelo, inuu naftiina iyo ubadkiina iyo sharaftiina inuu Eebe subxaana wa tacaala ku dhowro, aakhirana inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Halkii aa ugu soo tala gasheenna waa ay tegaysaa, ka leexleexan mayso.
Hawsha dhismaha jidka Dowgacad ayaa si dardar leh ilaa iminka u socota.